Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo gudana waajibaadkooda ciidanka ayay difaaca dalka ay ku sugan yihiin, ayagoo fartoomaya amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan khawaarijta. Sidaasoo kale ciidanku waxay difaac ugu jiraan dad qof kasta oo damaaciyo dalkeenna hooyo, waxayna diyaar u yihiin dalkooda inay difaacdaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayh wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: "Lain shakartum laaziidannakum walaa in kafartum ina cadaabi lashadiid." Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa guulaha ballaaran oo dhan walba ahna gaarsiiyey. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si wada jir ah dalkeenna hooyo u difaacanaya. Marka koobaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin deegaanadii 2 sano ka hor la xoreeyey in maanta waxbarasho ay ka jirto iyo nolosha loogu talagalay, hadday ay ahaan lahayd caafimaad iyo arrimaha bulshada qeybeeda kala duwan. Deegaanada ay ka mid yihiin Masaajid Cali Guduud iyo degmada Xarardheere iyo Ceeldheer iyo deegaanada lamidka ahna ay maanta ay ka socdaan imtixaanadii dowladda laga galay. Ardaydii Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano waxbarasho la'aan ahaayeen halkaas ay waxbarasho iyo nolosha caadiga ah ay halkaas ku haystaan. Haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii ku naafoobana maanta ciil ma qabaan oo guusha ay gaareen miraheeda ay arkaan. Kuwii shahaadada ku qaatay oo ahlujanna u rajeynayna ayagana ciil ma qabaan. Kuwa noolna faa'iido ayay u tahay, waxay dareemayaan waxay u halgamayeen qayb ka mid a inay tahay. Sidaasoo kale waxaan u bishaaraynaynaa 21 meel ama fadhi oo waxaa lagala wareegay ciidanka ATMIS ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta si gobonnimo ah inay ciidanka u difaacanayaan ayagoo kaashanaya shacabkooda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 21-kaas fadhi asaga ayaa la wareegay, asaga ayaana ku sugan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay kula shaqaynayaan si sharaf leh. Haddii aan ku hormaro guutada la yidhahdo Cali bin Abi Daalib, guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Cali bin Abi Daalib ayaa tuulooyin hoos yimaada deegaanka la yidhahdo deegaanka Cali Axmed ayaa waxay isku fureen deegaan tuulo la yidhahdo Saban Sable iyo Ceel Afweyne iyo Ceel Cali Goodle. Tuulooyinkaas ayay isku fureen guutada Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu waardaahu. Sidaasoo kale duqeymo kala duwan ayaa waxay ka dhaceen gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Haddii aan ku hormaro deegaanka lagu magacaabo Bacadka Ceel Faarax oo hoostaga degmada Xarardheere iyo Wadaariq deegaanka la yidhahdo isagana hoostaga Xarardheere, duqeyn ayaa ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu gaarsiiyey khawaarijta jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Sidaasoo kale duqeyn ayaa waxay ka dhacday tuulooyin tuulo lagu magacaabo Geed Ma'arke oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay in ka badan 20 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Ceel Cali Axmed, tuulada la yidhaahdo Cali Hayle ee ka tirsan gobolka Galguduud, waxaa lagu naafeeyey qolo isbaare dhiganayo khawaarijta Al-Shabaab ka mid ah oo shacabka Soomaaliyeed oo waddadaas maraa dhibaateynayo, waxaana looga dilay in ka badan dhowr iyo toban, waxaana lagu gubay gaari Cabdibila ay kala soo fakadeen halkaas. Sidaasoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya Tali Ibraahim, ayaa waxay sameeyeen si ay u dhiirigeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka, waxay isku mareen Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug, waxayna gaarsiinayeen waxa loo baahan yahay oo agabka ciidanka ah si loo dardargeliyo dagaalka looga soo horjeeda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa jidgal barakaysan ka dhacay ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 iyo dadka deegaanka, tuulo deegaanka lagu magacaabo Budbud. Khawaarijta Al-Shabaab oo mootooyin feekoona wata ay halkaas lagu galay, waxaana looga dilay dhagarqabayaal, waxaana lagu dhaawacay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta. Sidaasoo kale waxaana la gubo mootooyinka ay wateen. Sidaasoo kale fashilin miino ayaa waxaa la sameeyey deegaanka lagu magacaabo Muuri, inta u dhexaysa Muuri iyo Lambar 50. Guutada 14 Oktoobar ayaa waxay ka samaysay miino baaris, waxayna ka soo bixiyeen miinooyin halis ah oo loogu talagalay shacabka Soomaaliya in lagu naafeeyo. Sidaas darteed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nafti horayaal ah ayaa miinada halkaas ka saaray. Sidaasoo kale waxaan fariin guud u diraynaa cid kasta oo ku howlan inay ciidanka sawir khaldan ka bixiyaan. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo gudana waajibaadkooda ciidanka ayay difaaca dalka ay ku sugan yihiin, ayagoo fartoomaya amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan khawaarijta. Sidaasoo kale ciidanku waxay difaac ugu jiraan dad qof kasta oo damaaciyo dalkeenna hooyo.
Waxayna diyaar u yihiin dalkooda inay difaacdaan. Aad aa mahadsantiin, wabilahi towfiiq.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.